Wadamadii dariska aan la ahayn ee Kenya iyo Itoobiyaba lahayd ay leeyihiin niman aan fahansanayn se loo noolaado ama rules ama haykal dowladeed loo yeesho oo istaba yaacaya oo istaba guuraya ayaan aragnaa, oo dhaqaalihii ay calal aqal laha dalkooda dib u gelin lahaayeen dee dalxiis iyo waxa weeye wareeg ku luminaya baan arkaynaa bay leeyihiin. Waan qabi lahaa in la helo, laakiin sabanku de waa saban aada u khariban. Waxa kan dadka hor cararayaana waa wax runtii lala tacajabo. Waxaan arkaynaa waxa weye safaaradda xataa Kenya oo waxa weeye qusuliyadan Jarmalku ay la yaabtay oo ay la tacajabtay dadka halkaa maraya ee ummadda Soomaaliyeed maanta u maqan, ee ay Soomaali leedahay dalkan cid baa u maqan ama cid baa u talisa. Kulley waa kuwa uun maanta qabaa waxubu dunya waa karaahiyatulmowt, waa kuwa la kulanka iyo geerida Ilaahay karaahsan, adduun caashaq tiro badanna uu ku jiro. Ma qabo kolley anigu maanta waxa weeye dowlad qawiya oo gees to gees ka talisa inay jirto, bal waxa weeye koonfur baaba khatar ku jirta oo waxa weeye nidaamkeedii uu si kale yahay. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta ha mideeyo, laakiin intaanu qabnay inaan bahal dhaadhaan ah oo handikaab ah oo aan aqoon lahayn oo waxa weeye dabcan si kale u shaqaynaya aan fahansanay, xataa waxbaa laga bartaa waxa dhacay. War maxaa isbedelay 33 sano? Maxaa kuu qabya ahaa? Maxaa kuu qabsoomay? Every 5 year timaadaba waxa weeye dadku halkaan unbay taagan yihiin ilaa ay wax ka dhacaan maahane waxba uma siyaadaan. Marka waxaa inoo muhiima in qolo kastaaba ay state samaysato wixii xaq loo leeyahay. Qarafada dee dunidu wayba nagu maadaysataa, waxaa la yidhahdaa way qarafaystaan oo Soomaalidu waxa weye kolba meel bay tagaan oo ay wax warsadaan. Waxaynu noqon weynay inaynu awoodeenna iyo tamarteenna waxa weye gelino baaqan wax la yidhahdo, inaynu waxa weye seef garayno oo aynu fahanno waxa weye inaynu u tallaabsanno haykal dowladnimo. Marka waxa ka walaala dhulka maamula ee maanta madaxda ka ah wax la mahadiyo ma aha, waa wax aada u disgusting ah, aada u liita, waana jaahiliyadii baa weli ku jirta, aqliyadii waxa weeye caraabinimada ayaa ku jirta. Waxaynu dareemaynaa waxa weeye in maanta shaarkoodii lagula gorgortamayo oo la leeyahay waxa weeye dabcan ka tanaasuli mayno, waa xoolaha inagu leenahay. Waxaynu dareensannahay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo banaanka intuu yimid dee waxa weeye la hadlaya oo hadalkiisu dabacsan yahay oo waxa weeye inuu baryootomayo oo tuugtamayo oo waxa weeye ninka mujrimka ah ee Muuse Biixi uu ka baryayo walaalayaal oo walaalayaal, waxaan qabaa in arrintan iyadaa waxa weye wax laga bedelo oo waxa weeye dabcan ballaqaato tanaasul ayuu u dhigaya hadalkiisa, ma fahmaysa? Marka walaal ma jirto waxa weeye wax dowladnimo la idhaahdo, waa in runta laisku sheegaa muhiima. Kuwa caraabiyiin oo aada u liito jaahiliina ummadda Soomaaliyeed hormaraya, weliba waxa weye gaajo kusoo koray una haysta xoolihii iyo wixii dalku lahaa inay iyagu gaar u leeyihiin. Waxaan arkaynaa barlamaaniska shalay toole laga warramay, darhad laga warramayey oo 150 ay maqnaayeen, lacagta ay qaataana ay tahay 50, waxay tahay $5,000. Waxa weye qofkiiba $5,000 inuu qaato, kii jaahilkii baa meesha maraya. Marka in ruwaayad laisku sheegaa muhiim ah, in realityga les qabadsiiyo oo dadku ay runta ku noolaadaanba wanaagsan. Soomaaligu caqli badan ma leh. Soomaaligu keliya wuxuu nool yahay still iska eg saaxiibka, iska eg dariskaaga, iska eg Soomaali kale. Marka intay noocaa tahay, anigu waxaan qabaa cid kaste ama qolo kasta oo Soomaaliya ku nool inay isku tashato oo ay waxa weye waxay xaqa u leeyihiinna federaalka u doontaan, dhulkoodana ay aaminaan, saana loo noolaado oo qolo kastaaba ay ku tartanto inay qurxisato oo ay wanaajisato deegaanka iyo dhulka Ilaahay gaarka u siiyey. Ma fahmi karno inagu xaaladda socota, ma fahmi karno sababta Etoobiya maanta waxa weeye dhul Soomaaliyeed oo borderkooda iyo xuduudkooda sugan yihiin leh inay damaaciyaan. Waa in laga arkay waxa kan meesha cararaya, abkoodna ma talin, isirkoodna ma talin, laakiin chance baa siiyey. Marka anigu waa ka yaqiiqsoodaa markaan maqlo dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Dabcan waa waxa weeye waa magacuyaal, inay quruxsanaato ay wanaagsanaato waan jecelahay, laakiin still halkay eeday bay dabada haysaa. Loo doori maayo oo loo dooqi maayo waxa weeye nin dhaqaajiyo oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye didiiliya rajo geliya. Marka qofka Soomaaliyeed waa inuu qaato uu fahmi karo qofka dhulka iyo dalka qurxinaya aashaq, laakiin mid hooyadiiba ahayd miskiin oo aabihii miskiin ahaa oo waxa weeye chance waqtigan xaadirka la jooga helay, adeeroo meel la kuu jiidi maayo, meel kasta ceebtaadu dhigaya, meel kasta ceebtaadu dhigaya. Adduunyadan oo dhan baa imika waxa weeye bal cartag meelaha centraalka ugu qaalisan teg, waxaad arkaysaa gabadh Soomaaliyeed oo ilmo nuujinaysa oo horaadkeedii naaskeedii bannaanka yaallo oo lagu soo qoray waa waxaa jira duni gaajaysan oo baabaasan. Haddaan ku dhahdo yaa sawirkaa bixiyey, waxaad odhanaysaa Soomaali baa bixisay. Soomaali ma bixin, qabiilaa bixiyey, addoon ahaa oo addoon dhashay oo aan Soomaali biyuul asal ahayn ayaa bixisay sawirkaa foosha xun leh.
Laakiin Soomaaligu wuxuu yaqaanaa wuxuu adig wuxuu isagu galay ee ehelkiisu galay ee jaahilnimadu lugaha u gelisay inuu Soomaali oo dhan u qaado oo yidhahdo Soomaali baa waxaa samaysay. No, Soomaali ma samey waxaas. Dad yar oo kooban ayaa waxaa gartay oo weligood ba ahaa kuwo cunfiya, naxli iyo xumaato qaba. Dowlad Soomaaliyeed oo weyn oo maanta qawiya oo laga sheekeyn karaa ma jiro. Waxa kan ummadda hor socdaana waa wax xun oo liita. Waa waxay tahay waxa weeye qofku inuu arko uu dhaafo. Wallaahi waxa ay ku dhaqmayaan iyo waxa laga sheegaya haddaad akhridaan waxa weeye dee waxa weeye website-ada oo aad la socotaan TV-yada oo aad la socotaan idaacadaha dunida, waad la tacajabaysaan, waad la yaabaysaa. Waxay soconaysaa waxaan ma xayawaan baa, waxaan ma bini aadan baa, waxaan ma xayawaan baa? Adiga 100 mar isweydiinaya wax shaydaanka iska naaraya. Kani ma bashar baa, ma isaan baa, ma shaydaan baa, ma jin baa, ma insi baa soconaysa. Marka walaalo waxa weeye dabcan waan arkaynaa waxa weeye iyadoo dhulkoodii lagu dagaalamayo oo la jecel yahay in dabacsanida looga faa'iidaysto ayay still lacag u doonanayaan. Istabamari ma dhergo xataa baalka inugumeedkii ma dhergo xataa, way qab iyo han male, still wuu qoslaa. Waa inay ceebsadaan maanta madaxda ummadda Soomaaliyeed inay meelaha ay tegayaan wejiga gorodda raariciyaan baa wanaagsan, inay dhulka hoostooda eegaan oo ay saa u fiiriyaan baa wanaagsan. Laakiin inanka Soomaaliyeed marka haddaad tiraakaasi weydina addoon bay ahayd, aabihina addoon buu ahaa, uu soo kala jaraya isagu. Waxa weeye cambuule iyo digir iyo uskag iyo waxaan loo joogin cunaya ayaad arkaysaa isagoo waxa weeye halkaa haa kule. Ummaddu way baaba'san tahay oo waxa weeye Ilaahay baa xaalkeedu shacabka, laakiin shacabka jaahilnimaa dilaysa oo baabi'inaysa. In la qabto oo lala xisaabtamay tahay qof kasta oo waxa weeye jariimo u geystay oo ku xadgudbay ummaddii Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Qabiil kasta oo nijaas oo uskaga oo stupid ah oo waxa weeye axmaare iyo gaalo ah shaqay oo baabi'inaya oo shakhsiyaad kooban ah oo reer ku matelaya, waxa in la qabto oo la tilmaami karaa ay tahay. Ma fahmaysaan? Qofka wanaagsan ee dayibkaana in la sheego oo la tilmaamo oo la idhahdo qofkaasi waa qof wanaagsan, Soomaalinimo leh, oo waxa weeye qabkii iyo hankii ummadda Soomaalida lagu yaqaanay baa waxa weeye halkan maraya oon daawanayna. Markaa Soomaali, dowlad Soomaaliyeed oo jirtaa ma jirto. Haddii gobolka Awdal waxa weye xabashada ay madaxa soo gelisana, wallaahi bilaahi tallaahi 70 sano ama 50 sano oo dambe inaanay ka baxayn ba. Wallaahi qarni bay saa waxa weelka ugu jirayaan. Weliba waxaad arki doontaa gees to gees Soomaali kaste oo waxa weye u adeegaya oo u kala dheeraynaya oo le kaale walaashay fuul, kaale islaantayda fuul. Soomaali wax kasta waa sameeya ilaa inuu Ilaahay dee u naxariista maahane, wax kasta oo bini aadam ka sirigta waa yeelaan. Waxaa laakiin aan u aragnaa inaan nahay dad qab iyo han leh. Dadkii hore way dhammaadeen. Iminka waqtigan xadirka la joogo qayb yar oo caafimaad qabta oo waxa weye wax diidi kartaa way jiraan, laakiin badi dadku way iisheen oo dulli iyo liidnaanba u eesheen. Alaygalaa ha markaa ma fahmaysaan? Wuxuu waa waxaa uu iska qoslayaa kaanamaa ruwaay. Maalin dhowt waxaan daawaday tii weyneed baa dhacday. Nin baa hadlay, mataqaanaa, waa ra'iisul wasaarahan malaya. Waxaas war waxa kani nin maxaa u joogtayba timekanba? Ilaa qofka baniaadamka inuu odorosaa wanaagsan soo maaha, uu fikiro, Ilaahay fikra buu leeyahay, wax isweydiiya. Waxaan daawaday wasiirkii oo hadlaya oo kule qofku hadduu 65 gaadho khalaas intaha, waa u dhammaato, waxa weye qabrigu waxa weye u sii jeedaa. Qayb badan oo doqmaa oo cajuusooyin oo waaweyn oo aad soconayso waxaanay halkii ku noolaayeen ayaa iska hadlay. Waa baarlamaaniski gudihiisa. Kow madaxweynihii baa hadloo yidhi dee waxa weye annagaad noo durxulaysaa oo waxa weye annagii baa 60 gaadhnay. Miinisku wuxuu noqonayaa dee inaan sii noolaada jeclahay. Ha qofku hadduu 60 dhaafo xabaashiisiiba afka kala haysa. Waa inuu qaataa markaa dhanka kale wax wanaagsan oo la mahadiyo ummadda Soomaaliyeed uga teg. Ilaahay qof bini aadam buu kaa dhigay, Soomaali buu kaa dhigay, dal buu ku siiyey, nadaafadda dhulkaad qurxin kartaa, waddankaad qurxin kartaa, wax kasta oo faa'iido oo dhulka soo galay dhulka dib loo gelin karaa, shacabkaa lagu noolayn karaa, tarbiyadoodaa lagu sixi karaa. Waxay ku leeyihiin gabadh kala hadasha yadna waa 70, wuxuuba waa 70 sano jiro, waa low IQ. Waxaas oranaysaa war waxa kan waxa wax weydiiya ee wax ka qaata horta maxay ahaayeen? Intuba waxay yidhahdeen dee wasiir annagaad malaha noo gol leedahay, annagaad noo dan leedahay oo noo socota, annagii baa 70 gaadhnay, inaad sii noolaana waan jecelnahay bay kuleeyihin. Waxaasoo kale waxa meelahan la mara ee suufaaniye ee waxa weye u sacbatuma waa addoon iyo dhigti, laa faa'iida, waxa loo faa'iido leeyahay ma jirto. Marka qolo kastoo Soomaaliyeed ha isku tashato. Anu qolada Puntland baan taageeraa. Waxaan u taageeraa mataqaanaa? Waayo qofka bini aadamku waa inuu mufakir yahay, mufaham ah. Haddaad aragto iminka ood matalan waxa weye ka baxdo dhulka oo aad Puntland gasho oo aad dhaafto oo aad koonfur gasho, waxaad dareemaysaa in bini aadamku yihiin kuwa xaya iyo kuwa dhintay. Dad dhintay oo baaba'ay oo habaan masuura iyo dad xaya oo nool. Waxaad arkaysaa laamiyada, istiraatiiji dhulka oo quruxsan, waxa weye wax qabad muuqdo oo waxa weye lagu dhaqaaqayo. Halkan kale laakiin mooyaan gidaafida iyo qurunka haddaad saa u dhaafto waxa weye garow waad yaabaysaa. Iyadoo ay taa tahay, Waxa kani waa wax noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed baa kala dhaqan duwanba, absolutely way kala dhaqan duwan yihiin. Haddana waxa weeye still waxa ku wada jira wax iska caabin, wax iska celin. Weligii waxa weeye kofar runka ku jiray, weligii wax iskama celin, laakiin still waxa lagu riday waxa weeye qab baa la yeeshaa. Qabka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay hami caaliya ayuu bini aadam ku arsaaqaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay qofku inuu han yeesho. Inaad ahaato maaha wasaqda iyo uskaga intaad aashaqdo aad haddana halkaas soo istaagto ood wax sheegato oo waxaad kharibtay iyo ummadda Soomaaliyeed shaambadaad ku dhufatay aad Soomaali o dhan u qaataa, muhiim maaha. Marka waxaa weeye Soomaalidu Ilaahay ha u gargaaro dalkana. Ilaahay dad wanaagsan oo qiimo leh oo dadkii Soomaaliyeed la yaqaanay Allah u dooro. Laakiin Soomaali maanta nool oo xaye inaadan ma jirto. Waxaana qabaa qofka maanta Gadabuursiye ama cid kalaa ee ku tashanaya koonfur ama waxa weeye federaalka Soomaaliya waxbaa yaalla, 10 gu baa kaa dhacaya, 10 gu. Waxaa tahay qof aan aqli badan lahayn, waxaa tahay qof liita oo jaahila oo Ilaahay uu yidhi qaaluu salaama ku dhaaf. Waa kuwa waxa weeye 3 bilood bay qaateen. Waa baarlamaaniska Soomaaliya, waxay qaateen 3 bilood oo fasaxa. Waa imise? Waa 90 cisho oo kaamil ah. 90-kii cisho ee kaamilka ahaa waxa maalintii kalfadhiga koobaad ayaa dhammaantood waxa wey la waayey intuu badnayd. Lacagtu way ku socotaa. Waa waxa doonaya inay ummadda Soomaaliyeed wax u sheegaan. Xataa ma samayn karaan inay ku xushaan akademi. Ma dadka waaye maanta waxa weye dacwo laga yahay ee adduunka lala soo wadaagay, la yidhi waxa kan Soomaaliyeed waxa weye dad caqli aqoon bale maaha. Soomaali ma Soomaali baa la waayey waxa weye intaasoo luqadood yaqaana? Lama waayin. Carabi bay ku hadli karaan, Ingiriis bay ku hadlaan, Faransiis bay ku hadlayaan. Waxaa jira Soomaali toddoba luqadood ku hadla. Wuu doori kari waayeen ilaa waxa weye ay cadhoodaanba. Ilaan waxa gaajada ku bartay ee tugsiga bartay ee hoorsiga bartay wuxuu yaqaanaa mataqaanaa inuu xataa madaxa sare u qaaduu diidaa. Waxay ku yidhahdeen in badan waan yaraa waxoogaa waxaan isnidhi bal ha loo kaadiyo oo in annagoo eegayna inaan qalbigooda wax yeelno ayaanu isku daynay inay iyagu wax fahmaan. Waa kuwa waxa weeye safaaradda Jarmalka ee ku taalla Kenya, Nairobi. Waxay yidhahdeen still kuwan waaba cadhoonayaanba, absolutely wax ma fahmaan, laakiin marka loo sheego wixii aan isla fahmi weyne waa cadhoonayaan, si iyagu dadka wax ku leeyihiin oo kale. Ilaan waa wax bartay waxaane. Adigana wuxuu iskaga kaa dhigayaa qof qiyam leh oo karaamo leh, ummaddanna wuu isku baabiinaya. Qofkan caddaanka caqli buu leeyahay, sad u nooshu u nool yahay, wuxuu soconaya waxa shacnigiisa arrinkiisu muxuu yahay. Maaha markaa inaad adigu xayawaan noqoto, sida xayawaanka inaad fikirto, adigoo heli kara inaad u dirsato kuwa akademiya oo aqoon-yahana oo waxa weye luqadda perfectia English ku hadli karaa, luqad kale ku hadli karaa, adoo diran karaa, inaad kuwa jaahiliina isdabagelisaa wax wanaagsan maaha. Markaa meesha tan waa nooca inaadeer. Waxaan kuu sheegayaa waxa weeye haddii dhulkeenna cid soo gasho oo ay Xabashi timaado, ma jiro dhaqankan inaga inagu jiraa, dadka kuma jiro badidooda. Gadabuursi dhaqanka uu leeyahay male dadka Soomaali badidood, ilaa in yaroo Ilahay u naxariista maahane. Dhaqankaasaa markaa kaa duwaya inaad ahaato qof mar walba han sare leh oo meel sare tiigsada. Laakiin way ka tegtay oo way ka waaday oo waxay maanta noqotay in dhulka iyo dadkaba foolxumo iyo magaxumo loo soo jiido. In kuwa kan maanta waxa weye adiga kutusaya waan kuu diyaarnahay inay waxa weeye aakhira usii dirayaan oo ay waxa weye damca gelinayaan nin kasta oo waxa weeye cadowka ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Marka aqoontu waa inay shaqayso. Akademiyaddu way shaqaysaa. Caqliga iyo aqoontu way iskabaan. Caqliga Ilaahay ku siiye waxa lagu kabaa aqoon, inaad wax akhrido oo aad wax fahanto. Laakiin waxa weye waxbaan bartay oo waxa weye shahaadaan qaatay oo waxa weye waraaqad baan wataa ma muhiim, takhasuskeediina ma lihi. Marka dadku saasay u badan yihiin. Waxa kan xataa waxa lagu keenaa ma garan karo. Waxaan baarlamaaniska joogaa, I don't know, waxaan ma fahmaan. Mararka qaar waxaan isweydiiyaa waay sabab baa loo keenay meesha, sabab baa loo keenay. Xataa ma xaqiijin karaan oo ma qaban karaan waxa kan qaladka meesha jira. Bal haddii uu qof hadlo oo waxa weeye uu xaqa iyo sida saxdaa ku hadlo, waxay u qaadanayaan in iyagaa taag lagu yahay. Waa reeri diyaar, waxay qaataan shan kubay qaataan, waxa way fadhigay ku cunaan, wuxuuda waa iska qaataan, wixii ba'aya ha bo'o. Xataa waxay garan waayeen waxa kan ugaa dhaca ee ummadda adduunku maanta.